Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Halkan waxaan ka salaamaynaa hambalyo maanta bogaadin iyo sharaf ku daraynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo doorasho xor iyo xalaali ay ka dhacday. Doorashadaas oo uu ku soo baxay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo hambalyadaa dadkii kala qayb galay ee maanta u soo codeeyey meel kasta ay joogaan aanu ka mid nahay. Waxaan u soo dhaweyneynaa oona maanta hambalyo ugu diraynaa xilkaa inuu Ilaahay ku asturo kuna soo dhowaado. Hambalyadaa aan u diray iyo beesha Absame ay ka dhur sugi doonto wixii ay xaq ugu lahaayeen inay ka helaan magaalada Hargeysa iyo Somaliland dhammaan meel kasta ay joogaanba. Madaxweyne, kusoo dhawow baanu ku leenahay. In badan baad kursiga usoo halgantay, maantase Ilaahay baa kugu guuleeyey. Ummadaadii iyo shacabkaagii baanu ka mid nahay. Kusoo dhawow 100%, aad baanu kuusoo dhaweyneynaa haddaanu nahay dadka ku dhaqan Somaliland ee beesha Absame. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha tegey Muuse Biixi Cabdi oo si dhiirinimo ah u qabtay laba doorasho oo isa saara, tii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, tii ururada iyo tii madaxtooyadu hadda laga soo dhammaaday. Sida uu u qabtay iyo sida uu maamulay iyo sida uu soo dhaweeyey iyo sida uu u hambaliyeeyeyna, 90% wuxuu ku fiican yahay odaygu in loogu hambaliyeeyo. Isna waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo madaxweyne. Taariikhdaa ku qori doonta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Maanta oy taariikhdu tahay 20-ka bisha 11aad sanadka 2024, waxaanu joognaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku fadhinaa halkan odayaashii Absame ee odayaasha ka ahaa dhinaca Somaliland bulshadaas ku matalayay. Runtii annaga oo dee Jigjiga joogna oo magaaladayadii labaad soo gaadhnay ayaa waxaa lagu dhawaaqay natiijadii shalayta ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka Somaliland. Waanu u hambalyeynaynaa komishinka, waana u mahadnaqaynaa. Waxaanu u hambalyeynaynaa oo hambalyo iyo boogaadin iyo tahaniyad hawada usoo marinaynaa, annagoo matalayna magaca faca weyn, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Ilaahay subxaana watacaala xilkaa culus shacbiga Somaliland kuu doorteen Ilaahay subxaana watacaala ha kugu asturo adiga iyo hogaamintaadaba. Dabcan anagu waxaanu ka mid nahay bulshada deegaanka oo ah halkaas ee degan ee magaalooyinka caasimadaha lixda gobol ee Somalilandba Absame uu degan yahay, waa ka mid yahay, waana ka codeeyey. Waxaanu kuu rajeyneynaa Ilaahay subxaana watacaala in Ilahay xilkaas kugu asturo. Waxaa kaloo rajeyneynaa isbedel dhab ah oo dhinac walba ah in aad ku hogaamiso ummadda, cadaalad iyo sinaanna aada u samayso insha Allah. Rajo badan iyo filasho badan bay kaa qabaan shacbiga Somaliland. Dabcan ay bulshadaas aan matalaana ay ka mid ka tahay. Waxaanu kaa rajeyneynaa Ilaahay idamkii in rajada iyo filashada lagaa qabo oo isbedel dhinac walba ah inaad ummadda u horseedi doonto insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloon ayadana fariin u fari lahaa ummadda Soomaaliyeed, ha kaga daydaan nidaamka isdoorashada iyo isbedelka Somaliland, lianna waxa weeye Soomaalidu meel ay joogtaba kursi bay isku dilaysaa oo isku haysataa, laakiin Hargeysa iyo Somaliland shacbiga awoodda ugu jirtaa gacantiisa oo shacbiga ayaa iskale talada. Cidda uu shacbigu rabo, cidda uu shacbigu isleeyahay waxbuu hagaajinayaa ayaa farta lagu keensadaa, halka Soomaalida inteeda kale ay kursi isku wada dilayso. Soomaalidu arrintaas ha kaga daydaan baan odhan lahaa. Anigoo ka faa'iideysanaya isla fursadan, waxaan iyadana baaq labaad u tiri lahaa Soomaalida, khaasatan dhaqanka, meel ay joogaanba. Baryahan waxaa inagu soo korodhay xaajo ugub ah oo ah dhaqanku in ay meel kastoo joogaanba dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo waxyaabaha dhacaya ay ayaguba hormuud u yihiin halkii ay ayagu dabdamis ka noqon lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dhaqanku Sharaftii iyo karaamadii iyo wanaaggii, isagoo oday kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogo oo aniga oday iigu yahay oo oday kastoo Soomaaliyeed aan ixtiraamayo, haddana fariintaydu waxaan uun dhagaha ugu sii shubi lahaa dhaqanku sharaftii iyo karaamadu ummadda Soomaaliyeed u lahaa ee uu dabdamiska u ahaa, haddana halkii ha kasii wado. Baryahan waxyaabaha cusub ee meel kastoy joogaanba oday uun dhaqan ho oo hanjabayo oo colaad hurinaya waayahan dambe aad baa loo arkaa. Marka dhaqanku sharaftii hore iyo odaynimadii hore iyo dabdamiskii hore uu lahaan jiray dhaqanka Soomaalidu meel kastuu joogo ha u laabto. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad maaragtay aanu u hambalyaynaynaa mar labaad madaxweynaha, waxaana rajaynaynaa guul iyo baraaro iyo nabadgelyo iyo isdhexgal iyo horumar waara inuu u horseedo Jamhuuriyadda Somaliland. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad ka rajaynaysaan madaxweynaha inuu kaga duwanaado xukuumaddii hore?
Waxaanu ka rajaynaynaa in uu waxyaabo fara badan kaga bedelaado, inuu kaga bedelaado dhinaca isu socodka, horumarka ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xuduudaha, nabadgelyada, inuu wax fara badan kaga bedelaadaan Ilaahay idamkii ka rajaynaynaa insha Allah.
Idinku community aad afkiisa ku hadlaysaan, maxaad ka rabtaan madaxweynaha oo gaara?
Anagu communitiga aanu afkiisa ku hadlayno, waxyaabaha aanu ka rabno ee lambar one oo ah waa xuquuqda aasaasiyaadka ah ee qofka muwaadinka ee dalka degan uu xaq u leeyahay. Waxa weeye qofka madaxweyne Cabdiraxmaan ay ilma adeerka yihiin ee Iimey yaalla, xuquuqduu Iimey ku leeyahay baanu waxaanu u rabnaa qofka Kuumada ee Hargeysa yaalla, ee Burco yaalla, ee Berbera yaalla, ee Boorama yaalla inuu helo xuquuqdu asagu helaya inaan helaan doonayna. Taa lambar one aanu ka rajaynayna isleenahay inuu bedelo, aan lambar one ka community ahaan ka rajaynayno, waa inuu dastuurka furo oo waxa weeye dadka meeshaa degan ee tan iyo 60kii deganaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadinnimo waa inay helaan. Taan doonayna taas weeye.
Marka hadda ma haystaan miyaa dadkaas xuquuq noocaas?
Nacam, ma jirto. Bal ma jecli inaan miidiyaha mariyo, laakiin waxyaaba fara badan oo qaldan marar badan way dhacaan. Qaladaadna lagama waayo dadku bulsho hadday meel joogto.
Laakiin isagu saxaad rajaynaysaa?
Inuu isaga iyo hogaamintiisuba saxaan baan rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay fadliga.